Waxa weeye, markii hore sharci darre waxa dhani ahaayeen. Baarlamaankani waa expire, madaxweynihii mar hore dhacay, maxaan ku raha, cabinetkii, wasiiradii mar hore, dowladii mar hore ay dhacday. Marka waxay ahayd waxa lala dhuumanayo oo sharci darraa oo la rabay maaragtay in lagu fashiliyo maaragtay shirka ka socda xayndaafka Xalane. Marka waxay ahaayeen dadaan maaragtay aqoontooda aysan, capacitygooda uusan fiicnayn ayaa hogaaminayay. Waa ninka Mursal la yidhaah oo maaragtay aan aad iyo aad nin weyna u eg, laakiin maaragtay soomaalinimadiisu iyo qalbigiisu aysan maaragtay isqaangaar ahayn. Marka waxa weeye, baarlamaanada caalamka waa ka caadi in la isku feero ama la isku garaaco, waa caadi weye. Waayo waxa weye, ajendaha marka laga hadlaya la isku maandhaafaya, gacantaa la iskula tegaya. Sidaas oo ay tahay, haddana guddoomiyaha baarlamaanka markuu yahay baarlamaan macnaha mandatekiisu haysta, waxba ma xayiri karo, cidna kama xayiri karo, because wuxuu la mid yahay baarlamaanku waa isku mid, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu iyo adigu ragga maanadgareeye fadhiyada waayo, laakiin baarlamaanka wax darajaa ma kala dheera. Marka ma xayiri karo, waa markay mandate-ka haystaan. Marka iska badaa maray dhaceen oo expire yihiinoo ay aniga adiga nala mid yihiinoo, waxa weye waa shay xaaraana weye waxay maanta dhawaad ay sameeyeen. Kuwana waxa weeye maaragtay iyaguna waa ka hortageen, waa maaragtay waa fawdeeyeen si macnaha ajendaha loo joojiyo, macnaha shaki ay qabeen. Haddana wuxuu yidhi waa fasaxay. Marka wuxuu ku fasaxi kara ma lahan, awood uu ku fasaxaba ma lahayn, ma lahan hadeer. Markii horena awood uu uga joojiyo ma lahayn. Waxaa looga joojiyey taangi iyo maaragtay iyo baabuurta Unisom, AMISOM iyo jidadka la dhigay, ilaa dabka, ilaa maxaanku rahaa sayidka, ilaa maaragtay dhagax tuur, baabuur technica la dhigay. Marka waxa weeye dad waxa weeye aanu qalmin inay Soomaalida hogaamiyaan. Runtiina waxa lagu qoslo waayo, waa dad aada u liito wey. Waxa ay sameynayaan dad qaangaara maahan. Waxa weeye ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay election inay hore u socoto. Waa diideen. Qaramada Midoobay gacanta loo geliyay arrintii Soomaaliya. Qaramada Midoobay marka yay rabaan inay dhabar jabiyaan oo Farmaajo uu rabaa inuu dhabar jabiyo. Ma dhabar jabin karo, isagaa ku xirmaaya marka dambe, isagaana spoilerska kowke oo qaswadayaasha Soomaaliya kamid ah oo dambilaha weliba mudan in lagu qaado doorashadii uu diiday oo dalka uu geliyey maaragtay jaawareer iyo dagaal sokeeye iyo waxa noocaasa iyo maaragtay shido badan. Marka waxa weeye waa dadaan maaragtay aad iyo aad maaragtay dambilayaal, waa criminal weye. Aniga aragtidayda labadooduba spoilers weye, waa qaswadayaal. Marka mana fasixi mana xayiri karaan baarlamaan, mana sii dayn karaan. Teeda kalena baarlamaan dhaca weye. Hadda waxaan ka hadlaynaa kuwa la xayiray oo fadhiga loo diiday iyo kuwa mid ninka yidhi hadeeraan u ogolaado. Totally ba in laga hadla ma mudnaba, waaba expire ba. Waa dad maaragtay cunno iyo wax baas iyo mooryaannimo ku shaqaynaya wey.
Waa gartay. Maxamed Mursal in uu ka laabto go-aankiisii hore ee xildhibaanada uu kaga joojiyey fadhiyada. Geesta kale, sow laysma oran karo waxaa cusleeyey cadaadis ay saartay beesha caalamka?
Haddee canaantii haddee waaba saarantaha weli, oo waxa weeye wax aad qaban kartaan oo iyo wax maaragtay aad sharci uleedihiin maanta inaad ka hadashaan ma jirtaa lihi. Baarlamaan expire hatiin, arrintiina Qaramada Midoobaa la wareegtay. Marka waxaa lihi wax dambe oo samayn kartaan ma lahan, waa loo hanjabay. Waxa weeye marka waa qasab inuu baqaa, cause mandate ma hayso hadeer oo sharciyad ma hayso uu ku qabto baarlamaan. Mandate ma lahan, waa without mandate wey. Marka waxa weeye waa ku qasban yahay inuu ka laabto maaragtay oo sideedii hore ay noqdaanoo awalba sidii hore isaga joogaan. Markii hore uu qaldanaa, hadeerna maaragtay waxa maaragtay waa qaldan yahay maaragtay. Sideedana waxaa qalad ah qofka maaragtay baarlamaan ka mid noqonaya ama systemka dawliga gelaya waa inuu yahay qofka maskaxda qaangaarkee, waa inuu yahay qof wadaniya, waa inuu yahay maaragtay qof kala saari kara waxa dalku leeyahay iyo waxa isaga lagu leeyahay. Dadkan marka waa lasoo gaday, lacaga baarlamaankan lagu soo gaday, waa lasoo qarash gareeyey, si xaaraan ay ku yimaadeen, corruption ay ku yimaadeen. Qaaraa u shaqeeya dawladaha deriska oo jaajuuseena oo halkaasna mushaar ka qaata, intana mushaar ka qaata. Dawlad walba dawladaha qaar ay soo dirsadeen ay ku jira. Waxaana marka niyahow maaragtay baarlamaanka lagu sheegaya oo dhacay iyo maaragtay Farmaajaha ordaya iyo kulligood ajnabiya u shaqeynayaan. Wax soomaalinima ku dambayso waa yarta, ajnabi iyo qabiil ay u shaqeynayaan. Waxa weeye marka mucjiso Soomaaliya ku dhacda weeye. Dadka reer Muqdishona weliba si fiican ugu dhacday, ayagaa naf ku waayey, ayagaa maal ku waayey, ayagaa sharaf ku waayey, oo dalkan dhib badan ka soo maray, oo maaragtay intaasoo dagaal maaragtay Ethiopia uga xoreeyey, oo maaragtay 91-kii, 92-kii Maraykan la diriray, oo maxkamadihii la diriray. Waxa weeye dadkan Muqdisho hore maaragtay dalkan meeshii la rabay in la sharfo oo ninka Muqdishaawi yahay maaragtay oo la siiyo maaragtay grade sare la siiyo oo maaragtay la sharfo, ayaa sharafkiisa la dilo. Xorriyaddii dalka ay u raadinayeen iyo maaragtay cadowgii dalka soo magaalada soo weeraray dalka Oo ay la dirireen ayaa hadda lagu xumeeya. Kuwii maanta sabcinaya cadowga lala dirirayay oo sabcinayay oo anigu markhaati aan ka ahay oo Soomaaliya markii dadka shacabka.